Ururka dhalinyarada gurmadka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa deeq isugu jirtay lacag, bacaha roobka laga galo oo loo soo wakiishay bixinteeda waxa ay gaarsiiyeen dad danyar ah oo ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoona deeqdan ay ka faa'iidaysteen 222 ruux. Qaar ka mid ah dadkii deeqdan la soo gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey, iyagoona sidoo kale uu mahad celiyey dadkii soo gaarsiiyey deeqdan.
Ururka dhallinyarada waxay kaalmo nagu siiyeen, waana soo gaarsiiyeen. $40 aan helnay, bac waa helnay, sisiyeeri waa helnay. Waa mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Dadkii laga tegay aan nahay, kaalmo maana helin, kaar maana helin. Waxaan helnay dhallinyaradaasaan ku mahadinaa, ururkaan ku mahadinaa, kuwii noo keena ku mahadinaa. Korna Allaha ka dhigo.
Hadda kahor wax hesha maa jiro?
Ma xabad ma helin, xabad jab ma helin, jab.
Xaafadee ka barakacday?
Shaamacaan.
Noo gurbatay oo la soo xasuusatay, horta khayr Allaha siiyo, kor Allaha ka dhigo. Anigu qof curyaan ahaan ahay, sidii loo soo qaxana waxaan helay ma jiraan. Bacaanan helin, raashin ma helin, lacag ma helin. Kuwana soo xasuusta, kor Allaha ka dhigo. Xabiibo Guuleed Moominaa la yidhahaa, curyaan baan ahay. Layma yimaado, layma koro, ma socon karo. Sida kursiga layga daba wado aa iga daacada. Wixii wax noo keenay khayr Allaha siiyo, kor Allaha ka dhigo. Wax lay keen haddaan ka horna ma jiraan.
Maxaa heshay?
Aniga waxaan helay $40 maa la yidhaha, ma aqaan anigu, $40 aan helay.
Dadka jaalidaha walaalaheena muslimiinta oo noo soo dhiibay lacagahan iyo sisiyeeriga iyo bacaha, waxaan faatixada u maraynaa 114-ta qur-aanka cadadiisa. Lacag $40 waa na soo gaartay. Biyahan see u soo baxeen wax aan ka helnay ilaa dinooba ma hayno, laakiin subaxa saaka eh waxaan haynaa $40. 10 maalmood waa cunaynaa. Bac waa haynaa, sisiyeeri waa haynaa. Jaalidaha muslimiinta waxaan ka codsanaa saan iyo si ka fiican.
Magacey waxaa waa magacey Abdow Cumur Alanuur yalere, xaafid Beled, xaafid Bunduweyn ya degna. Dadka walaalisiimaka jara.
Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah ururka dhalinyarada gurmadka magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybinta deeqdan iyo sida ay u bixiyeen.
Maanta waa dadka waan wax siina. Maanta waa maalinta ugu badneed. Waxaan siinay 220 qofood oo aan siinay calaa qof $40 iyo bac iyo sisinyeeri oo isku tegaysa $50. Lacagtan waxaa soo dhiibtay dhalinyaro Soomaaliyeed, urur la yidhaahdo Somali Youth Foundation oo Columbus, Ohio ah. Runtii waxay soo dhiibteen lacag 16,000 ah. Maanta waxaan isticmaalnay 11,000 oo lacagtaas ka mid ah. Waxaan u qaybinay 220 qofood, annagoo siinay lacag $40 ah iyo bac iyo siseer isugu daray. Runtii waa maaragtay waxbixintii ugu badneed aan samayno waaye iyo lacagtii ugu badneed oo noon bixino. Runtii waan ugu mahad celinaynaa dadka walaalaha ee soo baxsaday. Runtii maanta dadka la siiyey waa dadka ugu mudnaay, waa dadka la hilmaamay, waa dadka laga tagay, waa dadka wax walba loo isticmaalay, waa dad maaragtay codkooda aan meel dheer gaarsiisnayn, waa dadka annaga la raba inaan codkooda aan meelaha gaarsiino. Runtii waxaan u dhisannahay waa inaan dadkaas codkooda gaarsiinaa. Maanta waa runtii waa u faa'iideynay, xabad xabadaan usoo qornay, meel walba uga daba tagnay. Runtii waa dad badan, laakiin maalin walba intii aan awoodnaan soo bixinaynaa. Runtii jaariyaddii soo baxsatay ee maaragtay ama ururkii Somali Youth Foundation ee Columbus, Ohio, walaalihii isxilqaamay ee lacagta 16,000 oo dollar soo dhiibay, runtii maanta 11,000 oo dollar ka mid waa bixinay insha.